Xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka baxay madasha xisbiyada. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka horyimid in madasha ay ku midoobeen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ay yeelato guddoomiye. Xubin ka tirsan xisbiga Wadajir ayaa sheegay in aanay ku jirin madasha xisbiyada qaran oo aanay qayb ka ahayn. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diiday in madashu yeelato guddoomiye, taas beddelkeedana uu soo jeediyay inay xiriiriye kaliya yeelato. Warar kale oo laga helay xubno ka tirsan madasha xisbiyada ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diidanaa in lala baalmaro guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Xisbiyada Himilo Qaran, OPD, Ilays, Kulan iyo Xisbiga Nabadda ayaa soo jeediyay in madasha ay yeelato guddoomiye, iyadoo uu tanaasulay inuu noqdo guddoomiyaha madasha madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ujeedada madasha mucaaradka ayaa ah inay u howlgasho sidii loo xaqiijin lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda, iyadoo loolan la gelaysa dowladda federaalka ah, isla markaana sanadka ka haray xilka madaxweyne Farmaajo tartan siyaasadeed adag la geli doonto. Waxaana lagu wadaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo toddobaadka soo socda. Toddobaadka soo socda ayaa lagu wadaa in ay Muqdisho ka dhacdo munaasabad lagu shaacinayo guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, iyadoo durba madashu yeelatay astaan. Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV. Fadlan subscribe, like iyo share intuba inuu sameeyo. Mahadsanidin.